Dhalinta ku dhaqan deegaanka Faafi oo hoostaga ismaamulka Gaarisa ayaa haatan waxa ay cabasho xoogle ka muujinayaan shaqo la-aan soo wajahday. Wariyahayaga Maxamuud Aweys Daacad oo nooga soo warama deegaanada waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa warbixintaasi inoo haya.
Iyadoo oo aan waayadan dambe socdaalo kala duwan ku marayay deegaano ka tirsan ismaamulka magaalada Gaarisa, gaar ahaan deegaanka Faafi ee gobolka Waqooyi Bari, ayaa waxaa si weyn looga dareemayay dhaqdhaqaaqyada xagga ganacsiga. Sidoo kale halka qaar dhalinyarada ay cawasho ballaaran ka muujinayeen shaqola'aanta baahsan ee ku haysato deegaanadaasi. Haddaba mar ay u warbixiyeen muqbaahiyaha Somali Cable ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Waxaa yahay dhallinyarada youth group ee ka tirsan magaalada Welmareer. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa daacado magaalada ay imaato, soo booqata caawa. Waxaan leenahay mar walba saan aa noogu imaato, soo imaataan jeclaan lahayn. Waana ku soo dhaweynaynaa dhalinyarada adi iyo dhalinyarada la socoto. Waxaan rabnaa dadka dowladda ee wadankan meesha wadanka haysato, waxaan uga baahannahay waxqabad fara badan. Waxaan u baahannahay iskuulo quman ma haysano, iskuul quman ma barasho ma taalo. Waxaa kaloo yaalan imbiira la ciyaara dadweynaha, imbiirna wax kooran ma haysano, imbiir wax noo keena ma laha. Waxyaalo fara badan aan uga baahannahay dhalinyaradan.
Waa hagaag, saad sheegtay in aad u baahan tihiin waxqabad wanaagsan, bal maadaama dhalinyaradu qudhaada oo aad ka mid tahay ee deegaankan Weelmareer, bal ka waran bal dhanka hay'adaha samafalka iyagoo ka howlgala deegaanadan ee Faafi, ee waxqabadkii ay ka muujiyeen deegaankan iyo weliba mas-uuliyiin baa laga soo doortay halkan, bal ka waran maxay idinkugu deeqeen? Maxaadsana xilligan idinku mas-uuliyiinta xilligan u loolamaysa xilalka iyo weliba kuwii haatan xilalka hayaan, maxaad ku codsanaysaan?
Waxaan ka codsanaynaa deegaanka meeshan dadka dowladda waddanka haysato iyo hay-adaha wax ka sameeyaan oo waxyaalo fara badan u baahannahay ayaa jira.
Karan ma caddayn karan, Ilaahay baa og. Anagana dad waan ku dhumnay meeshan Weelmareer, Ilaahay rafaad baan ugu dilay, saasaan jeclaan lahayn anaga. Ilaa hadda anaga iskuulaha qaar bogeen oo hadda ilaa jaamacad oo hadda ilaa hadda qof jaamacad ka bixinaya ma jirto. Ina shaqana la siiyo iyo ina jaamacadda laga bixiyo lacagtaas aan jeclaan lahayn. Hadda ninka soo istaaga inuu jaamacadda naga bixiyo dhalinyarada aanahay Weelmareer.
Asalaamu calaykum. Marta daacado, marka hore waan kusoo dhaweynaynaa maadaama aad noo soo qayb qaadatay maanta degmadan aan nahay reer Weelmareer. Soo dhaweyn kadib, waxaan waxbarasho fiican aan ku haysanin iskuulaha primary. Midda kale secondary, ilmaha hadday bogaan secondary, ayaga iskuul si loo soo dhiganayo waa la bogo. Markii loo iskuul bogo, wax shaqa meelaha ilmaha way iska cararayaan oo wadanka iyo wax kusoo barteen kusoo barbareen way ka cararayaan meelaha Soomaaliya iyo meel kale iyo wadamo kale iska aadayaan. Saa darteed waxaa keentay ayada, waxaa keentay dowlad baan dhigtay taas ayadana. Ayadoo noo imaato wax naga bixisa maan arkin, wax fiicanna waxna la baro maan arkin. Waxaana loo imaan wax yar la qaraf noola siin, waana laga tegey. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay wax noo qabato ilaa markay shaqada helaan waddanka ay ka cararaan, waddanka wax kusoo barteen ay kusoo barbaareen oo wax ay u qabsadaan.
Horta Daacad waana soo booqatay tuulada Weelmareer, dhallinyaradaan nahay, waan kusoo dhaweynaa. Marka hore horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyarada horta meesha wax ku barato ilaa hadda madaxda hore wax fiican wax u qabatay malo, balse kuwa hadda xilka loo dooranayo maxaan rabnaa dhalinyaro ahaan ay wax noo qabtaan.
Intaasi kadib ayaa waxaan gaaray deegaano ka tirsan ismaamulka magaalada Gaarisa, gaar ahaan deegaamada hoostaga degmada Faafi ee gobolka Waqooyi Bari. Dhanka kale waxaan halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta iyagu u loolamayaan kursiyada hoose iyo kuwii sare ee ismaamulka magaaladaasi, ayaa waxay dhanka kale faahfaahin iga siiyeen qaabkii islamar ahaantan una doonayaan inay hantaan kursigaasi ay waxqabadka ay haminayaan inay u qabtaan bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waxaa la yidhaahdaa Idriis Sahal, mudane u tartamayo gambarka Faafi. Marka waxaa weeye dhulkii waxaa qaatay abaara. Faafi hadda waqtigan kadaata waxaa ku baahsan abaara, shaqo la'aan iyo maaragtay nabadgelyada oo la ciiftay.
Daawadayaal, iminka waxaan ka soo baxay deegaanka ee Sareedo, balse goortii ka sii horeysay ee saacadda markay ahayd 1 saac weynimo waxaan ka soo kicitamay degmada ee Xagarbuul. Qiyaastii degmada Xagarbuul ilaa iyo Dhadhaab mitrooyin fara badan ayaa u dhexeyso. Waa bartamaha Gaarisa ilaa iyo degmada Dhadhaab.
Waa tahay daawadayaal, iminkan waxaan soo gaaray degmada Dhadhaab. Marka xilligan ayaan degmada Dhadhaab soo gaaray. Dabcan safarkii haddii ayaan ka nabad imid.
Si kastaba ha ahaatee, waayadan dambe ayaanba waxaan guud ahaanba socdaalo kala duwan ku marayay deegaanadan Faaf, iyadoo islamar ahaantana mararka qaar oo aan la kulmayey arday qaar baranayso Qur-aan Kariimka iyo qoolka Eebe, qaarkood islamar ahaantana ku mashquulsan sidii xoolaha oo ay biyaha u cabi lahaayeen. Waa markii ugu horeysay deegaano ka tirsan Faafi ee gobolka Waqooyi Bari ee hoostaga ismaamulka magaalada Gaarisa oo aan socdaalo kala duwan ku marayey haween iyo maalin. Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, wararka TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab.